Kulan wacan oo wanaagsan idil baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka masjidka Cali Jimcaale oo ka hadlay dhacdadii fajac noqotay ee shalay ka dhacday. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan oo cafis u fidiyey 127 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga. Wadoono caan ah oo ku dhintay weerarkii Masagaawa. Weliba NISA oo fulisay howlgal lagu laayay Shabaab badan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegariya. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhow, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownaya, maamulka masjidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho ayaa markii u horeysay ka hadlay dhacdo fajiciso ku noqotay dad badan, taasi oo maamulka masjidka ku tilmaamay wax laga xumaado. Maamulka masjidka oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu dhacday shalay ragga iyo dumarka ay isku dhex galeen intii lagu jiray salaadii Ciidulfitriga ku sheegay munkar ku dhacay si aan ku talagal ahayn. Arrintan ayuu sheegay maamulka masjidka Sheekh Cali Jimcaale inay ku dhacday kadib markii masjidka ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan kun oo shacab ah oo isaga kala yimid magaalada Muqdisho, ayna meesha ka baxday hab nidaamintii saxda ahayd ee masjidka. Waxaa la waayay meel dadka lagu kala nidaamiyo. In rag iyo dumarku ay isdhex galeen intii salaada lagu jiray waa fool xun weeye oo ka fog diinta Islaamka iyo akhlaaqda Islaamka, ayuu yidhi maamulka masjidka oo sheegay inuu ka xun yahay wixii shalay ka dhacay masjidka intii lagu guda jiray salaadii Ciidulfidriga. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada amniga iyo kooxaha nidaamka ilaalinayay loo awood sheegtay oo ay xamili waayeen culayska badan ee kaga yimid qulqulka dadka oo shalay aada u badnaa. Wixii shalay meesha ka dhacay waxay ahayd awood sheegasho. Waxaan ka baqnay xitaa in wax intaas kasii dara dhacaan, waxba ka baqnay in dad isbuurasho ku dhintaan. Dhacdadan oo si weyn uga falceliyeen bulshada ayaa waxay timid kadib markii qaar ka mid ah raggii ay dhex galeen qaybtii dumarka ay ku tukanayeen, taasi oo maamulka masjidka uu sheegay inay ku dhacday qaab aan ku talogal ahayn iyo nidaam xumo timid kadib markii masaajidka uu buux dhaafay intii lagu guda jiray salaadii ciidda. Si kastaba, arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii u horreysay ee gudaha Soomaaliya ka dhacday in masjid dhexdiisa ay rag iyo dumar isdhex galaan xilli salaad lagu jiro. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 127 maxbuus oo ku xirnaa xisbiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo maanta lasii daayey. Maxaabiistan oo madaxweynaha xafiiska u fidiyey ayaa ku kala xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MBC ee kilomitir 7 ex control Afgoye, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda. 127 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MBC ex control Afgoye ayaa saaka la sii daayay markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda ciidda awgeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Xafiiska madaxweyne ee lagu sii daayay maxaabiistan ayaa ku timid soo jeedin uu sameeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga. Maxaabiistan ayaa la sheegay inay ahaayeen maxaabiis ku xukuman dembiyada fudfudud, uuna sidaasi xafiiska xeer ilaaliyaha uu madaxweynaha ugu jeediyey in cafis u fidiyo oo laga sii daayo xabsiga dhexe Xamar iyo xabsiga MBC ee kilomitir 7. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanad walba cafis madaxweyne u fidiya maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala caasimadda, kuwaasi oo loo soo xiray dembiyo fudfudud, iyada oo cafiskan kusoo aadaya munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo weerar ku bilowday qaraxyo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah u dhexeeyey Al-Shabaabkii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Ugu yaraan ilaa 10 qof oo isugu jira askar iyo nabadoono ayaa ku dhintay weerarkan, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Nabadoonnada ayaa la sheegay inay ku dhinteen mid ka mid ah qaraxyo ee Al-Shabaab ka fuliyey deegaankaas, waxayna xilligaasi ku sugnaayeen guri ay ka degnaayeen halkaasi. Sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray deegaanka la weeraray, maadaama qaraxyo iyo dagaal saacado qaatay ay ka dhaceen halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana haatan Masagaway gaaray ciidamo uu hogaaminayay Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Weerarkan ayaa kusoo aadayo iyadoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdeen gobolka Galgaduud, kaas oo ay deegaan horle kula wareegeen ciidamada huwaanta. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilibka la isku dhigtay oo ka dhacay deegaanka Budbud isla gobolka Galgaduud, kadib markii ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa haatan koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus, iyada oo la filayo in Dhowaan uu bilowda wejiga labaad ee dagaalka ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Kale, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay in ugu yaraan 20 Shabaab ah oo isugu jiray saraakiil iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgal ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Kunji iyo Mubaraka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay weerarkan. Xubnaha la dilay waxay isugu jireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalkan ayaa dhacay habeenkii Khamiista oo taariikhdu ahayd 20-kii bisha, wuxuuna Shabaabka la beegsaday ku howlanaa abaabulka qorshe weerar oo ka socday dhulka hawd ah ee aagga u dhexeeya labadaasi deegaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta ayaan iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxay ka hortageen dhagarta ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Qoraalka ayaa intaas kusii daray, marka laga yimaado maleeshiyaadka khawaarijta ee la laayay, waxaa kale oo jira maleeshiyaad kale oo baxsad ah, kuwaasi oo lagu daba jiro. Ugu dambeyntii, qoraalka NISA waxaa lagu yiri, howlgalka aan dalkeena iyo dadkeena uga xoreynayno khawaarijta ma joogsan doono ilaa iyo inta taako ka mid ah dhulkeena ay joogaan khawaarijta. NISA waxay qoraalka noogu mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee kala shaqeeya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay shaacisay NISA in lagu dilay Shabaabka ayaa la aaminsan yahay in loo adeegsaday duqeyn, inkastoo aan lagu shaacin qoraalka cir iyo dhul dhanka laga weeraray kooxda. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradahoodu inay duqeysay magaalo ku taala Ruushka oo aan ka fogeyn xuduudda dalkaasi uu la wadaago Ukraine, iyada oo duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen laba qof, halka ay cabsi badan ku abuurtay dadka deegaanka. Militariga Ruushka ayaa qirtay in mid ka mid ah diyaaradahoodu inay si khaldan ugu tuurtay bamka magaalada Belgorod oo ay ku nool yihiin ilaa 340,000 qof, una jirta xuduudda Ukraine ilaa 40 kilomitir. Ruushka ayaa hore weerarkan ugu eedeeyay ciidamada Ukraine. Qaraxa ka dhashay weerarkan oo la maqlay xilli dambe oo Khamiistii ah ayaa aada uga xoog badnaa qaraxyadii ay hore ugu maqli jireen shacabka ku nool Belgorod. Goobjoogayaal ayaa sheegay in awoodda qaraxan ay ruxday dhismayaasha dhaadheer, qaarkoodna ay muraayadaha daaqaduhu ka daateen. Waxyar kadib weerarkaasi ayaa falanqeeyaasha Ruushka iyo kooxaha wax ka qora arrimaha militarigu waxay bilaabeen aragtiyo la xiriira nooca hubka ee Ukraine u isticmaashay weerarkaasi, iyagoo qaar badan oo ka mid ah ay soo jeedeen in Ukraine lagu ciqaabo falkan ay ku kacday. Hase ahaatee, saacad kadib waxaa wasaaradda difaaca ee Ruushka ay qiratay in hubka sababay qaraxaasi in uu si aan ku talagal ahayn uga dhacay mid ka mid ah diyaaradahooda. Wasaaradda difaaca oo ma bixinin faahfaahin intaasi ka badan, hase ahaatee waxaa khubrada militarigu ay sheegayaan in hubkaasi uu yahay bam awoodiisu gaarayso ilaa 500 oo kilogram.